Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee Puntland ayaa booqasho ku jooga degmada Caluula ee Cirifka Bari iyo deegaano hoostaga, waxaana ku soo dhoweeyay halkaasi boqolaal ka mid ah bulshada deegaanka, waxgarad kala duwan, maamulka degmada Caluula iyo kan gobolka Gardafuul ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay bulshada Caluula ayaa xusay in booqashadoodu ay salka ku hayso ogaanshaha baahiyaha bulshada ee deegaanka iyo dib u kicinta kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka ah oo ay qayb ka yihiin hagaajinta jidadka deegaanka, warshadii kalluunka ee Boolimoog, marsada dabiiciga ahayd ee deegaankaasi iyo kaydka haamaha shidaalka oo ay lahaan jirtay marsadan dabiiciga ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta booqasho inugu nimid, annagoo jecel inaan u kuurgalno xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul. Soo booqannay maanta Caluula, soo marnay Geesaley, hadda joogno Murcanyo, mar dhowna aan tegi doonno haddii Ilaahay idmo Xaabo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka ballaaran ee ka socda ee dhinaca dowladnimada iyo dhinaca bulshada. Magaalooyinkan aan soo aragnay waa magaalooyin wax soo saar, dad aad u wanaagsan oo ilbax ah oo wax soo saar leh ayaa muuqda, haddii ahaan lahayd dhinaca badda iyo haddii ahaan lahayd dhinaca beriga ee kalluunka iyo xoolaha labadaba. Runtii inkastoo dowladdu ay dadaashay, haddana duruufaha gaarka ee gobolkan uu leeyahay oo ah dhinaca waddooyinka culaysyada ka jiray awgeed, waxaa muuqanaysa horumar badan oo laga qaban lahaa inuu gaabis yahay. Waxaad ogtihiin dhowrkii sano oo u dambeeyey intii xukuumaddan ay jirtay isbeddel weyn ayaa gobolkan ka dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka, oo gobolkan laba cusbitaal oo dadka lagu qala ayuu yeeshay muddadii aan joognay oo kala Caluula iyo Baargaal. Waad ogtihiinoo gabdhaha umulaha ah marka la rabo in qaliin la sameeyo doon baa la saari jiray, Boosaasaa la geen jiray. Waxaa hore u kacay tacliinta oo dhallinyaro yaryar oo da' yar oo badan baan aragnay. Waxaa ka soo muuqanaysa nolol ifaysa iyo wax soo saar. Waxaan rajaynaynaa dhinaca amniga isbeddelka ku dhacay intay BMBF timid, booliiskii oo dib loo habeeyey, maamulka oo kor loo qaaday, doorashooyinkii isdiiwaangelinteedii oo si habsamila uga dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo sida wanaagsan ee aad ula shaqayseen dowladda, u soo dhoweyseen maamulka gobolka iyo degmooyinka. Waxaan annaguna ka mahad celinaynaa oo ku bedelaynaa ficil. Waxaan runtii aad uga xumahay dhulka aan soo arkay oo fursadaha badan ka jiraan iyo sida maalgelinta ugu yar tahay. Waxaan soo aragnay warshaddii Boolimoog oo aanan shaqaynayn. Waxaan rajaynayaa oo ballan qaadaya Ilahay idankiis inaan dadaal dheer u galno sidii mashaariic dadku shaqooyin iyo nolol ka helaan halka looga samayn lahaa, deegaanadaana horumarkiisa qayb ka qaadan lahayd. Waxaan rajaynayaa inaad amniga gacan siin doontaan haddii Ilaahay idmo. Qorshaha u ballaaran ee dowladda maanta waxaa la dhagax dhigay magaalada Caluula dhismaha hay'adaha dakhliga. Waxaan xoogga saari doonnaa Ilaahay idankiis dhinaca beeraha oo ugu muhiimsan tahay xijiga iyo timirta iyo dhinaca badda. Intaas gobolkaana qani ku ah. Fursaddaas weeye hadda fursadda aan ka shaqaynayno, safarkeennana taasaa saldhig u ahayd inaan indhaheenna ku aragno.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale booqday deegaanka Murcanyo, sidoo kalena booqan doona magaalo xeebeedda Bareeda oo ah dhul hodan ku ah kalluunka, beeraha iyo xabkaha qaaliga ah ee maydiga iyo xijiga oo laga helo gobolkani. Waxayna noqonaysaa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo doorashadii Madaxweyne Deni. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.